Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Cadaadley ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta magaaladaasi ka dhigay banaanbaxyo ay ku taageerayaan khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ka jeediyey baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena ay ugu dabaaldegayaan xuska maalinta dhallinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka Februari. Waxaanay sidoo kale digniin u direen dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo ku eedeeyey in faragelin qaawan ay ku hayso deegaanada Somaliland. Ugu horreyn, waayeelkii, waxgaradkii iyo haweenkii munaasabadani kasoo qaybgalay ayaa yidhi:
Dhallinyaradu waxay tuuraysay dhagax, waxay ku tuuraysay kaare, kaare ila dhacaysay, kaare ila dhacaysay, kaare ila dhacaysay. Kaarahaasoo gurguuranaya ayaa laamida maraya Hargeysa, laamida Hargeysa ayuu sidaa marayay. Ruuto caynkaasa ayaa kaaraha la marinayay, rag iyo dumar lama aaba yeelin, looma hee aaba yeelin.
Waxaa dhacday maalintaa 20-ka February, anigu dugsiga saraan ka baxay. Markaa waxaan joogay Hargeysaa joogay. Waxaan indhahayga shaahid u ahaa arday yaryar oo dhallinyaro ah iyo dumar. Sidaa uu sheegay, rag soo baxayay, odayaal halganka ka qayb galay muu jirin. Waxay ahaayeen dhallinyaro aqoon-yahano u badan oo ardaydii dugsiyada sare ahayd ayay ahaayeen. Waxa ballan Ilaahaya kaarayaasha xagga dambey ka fuulayeen iyadoo rasaasta lagu ridayo. Qadiyadda ay u soo galeen waana halganka bilowgiisii bay ahayd. Waxa weeyaan kaaraha iyadoo rasaasta ku socotaba kaarainta ayaa laga dejinaya, ninkoo dabadda loo soo tuuraya kii kaaraha waday. Maanta ta la doonaya halgankaa halgankiisii dhallinyaray ahayd. Maanta taasoo aqoon-yahan bay ahayd. Maanta aqoon-yahankeenna xaguu joogaa? Muxuu ah loo kala qoqobay? Inay qabiil iyo qabiil u kala fadhiistaan baa loo kala qoqobay. Qadiyad lagu gaadhi karo ma jirto.
Maalinta dhallinyarada Somaliland, 20 February, amba maalintii UFO 1982. Markaa xuska maalintaa iyo ujeeddada xafladdeenna oo ah xuska maalintaa oo ay weheliso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka reer Cadaadley ahaan aynu maanta xafladdan ballaadhan iskugu nimi si aynu ugu dabaaldegno.
Waxaynu xusuusan karaa 1960-kii, 26-kii Juun, xorriyaddii aynu helnay iyo calankii aynu helnay xaggaynu geynay? Waxaynu geynay Koonfur, Xamar ayaynu geynay. Hadda markaynu hadallo xabaal baynu ku ridnay. Markaynu iminka hadallaynu wada hadallana waxay yidhaahdaan, miyaanu idiin yeedhannay? Idinkaa noo yimi. War waxaan idin leeyahay, taasaa horeynuugu dhacday.
Dhuuniqaatuhu boogi boogi booli cunaha, booli cunaha, booli cunaha, kana Xamar tegaya, kana Hargeysa imanaya, booli cunaha ee kalba meel lagula faqaayo, kalba meel lagula faqaayo. Ha dhaco, ha dhaco Muuse Biixi, ha noolaado, ha noolaado.
Gudoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuur Xuseen oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa asaguna sidani sheegay.
Waannu garanaynaa, waa dareemaynaa, wallaahi waa dareemaynaa oo waannu garanaynaa oo way noo sawiran tahay maalmahaa laga sheekaynayaa. Waxaannu garanaynaa wax badan inaan garanaynin. Waxaannu garanaynaa wixii dhacayey. Waxaa jirtay dalkeennu xorriyaddii aynu qaadannay, Ingiriiskii aynu wada joognay ee dalka xukumi jiray inamuu gumaysan. Somaliland Protectorate baynu hayn. Hadda waa Somaliland, dhegaysta, waa 60-kii wixii ka horreeyey. Koonfurina waxay ahayd Italian colony baa la odhan jiro, iyaga waa la haystay. Colony waa kelmad Ingiriisiya, waa markaan ku qabsado ee aan ku haysto. Somaliland Protectorate maxamiyad baynu hayno, dal soo yaro soo korayo waa layna ilaalin jiro. Waxaa laynaga ilaalin jiray dayacaadda iyo waxtarka iyo waxqabadka iyo horumarka ayay innaga xorriyaddeennu ku suntanayd. Kumay suntanayn addoonsi iyo colony Talyaani haysto. Taas waxaan idiin sheegayaa, Somaliland wax iminka bilaabmay maaha. Doonnay halkaynunu walaalnimo ka doonnay, halkaynu inaynu u gargaarro koonfur ka doonnay ee aanu nidhi shuruudlii ha ka baxaan gacmaha koloniga, gacmaha gumaysiga. Afarta Soomaaliyeed ee kale, shan Soomaaliyeed bay ahayde. Waxay inoo dhashay khasaare iyo baabi'in iyo qabsasho iyo maxay haytoy cadaawad laynoo geliyey ummadda intii kale.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV.